Ujeedkeena ma ahan gabadhan sida kediska ah ee caanka ku noqotay inaan ka hadalno. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa ama TikTokeeda ugu qoran Queen of Daniel. Badankiina waa ogtihiin arrintaas, laakiin waxaa rabaa dhacdadan oo gabadhan quseyso waxyaabo badan oo muhiim ah aadan ogeynin ayaa ku duwan. Waxaasaa rabaa inaan kuu faahfaahiyo aadna ka faa'iidaysatid. Muuqaalkan sababta u duuwaayo ama ujeedka u duuwaayo ma ahan inaa adiga kuu sheego gabadhan inay si kedis ah caan ku noqotay iyada iyo gabadheeda. Ma ahan. Waa ogahay, waa ogtahay, dad badan ayaa hore ugu hadlay, maana baraha bulshada ee Soomaalida ay ku xiriirto muuqaaladeeda waa lagu baahiyey. Sidoo kale dad badan ayaa jiliin ka sameeyey. Marka taas xagga ii dhig. Waxaa rabaa inaan kuu sheego ama aan kuu bayaaniyo sirta ugu muhiimsan ee dhacdo noocan oo kale ah markay dhacdo, sirta ku duugan ayaa rabaa inaan kuu sheego. Fadlan ha iga hordhicin, muuqaalkaana dhammayso. Fadlan haddii aad tahay marka kugu horeysa aad soo boqotay halkan, waxaa kaa codsanaa in subscribe aad saarto channelkeena, gambaleelkana aad furato. Ogow, haddii gambaleelka aad furato mar walba waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeyey macluumaadka halkan soo gelinayno daawada. Marka si aa u noqotid qofkii ugu horeeyey arka ee daawada macluumaadkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelka fur. Muuqaalkan like saar si uu meel sare u gaaro, dad badan ay u arkaan ayna ugu faa'iidaystaan. Sida aniga kula jeclaaday xogtan qiimaha leh inaan kula wadaago, adigana waxaa kaa codsanayaa inaad like ii saarto, fikirkaagana qaybta commentiga ee faallada ay ugu reebtid. Soo dhawaada. Magacaygu waa Cali. Waxaa rabaa maanta inaan bayaaniyo ama aan ka hadlo dhacdada gabadhan. Horta gabadhan inay caan noqoto maxaa ka dambeeyey? Dabcan dad badan ayaa jiro oo muuqaalo hees ah iskaga soo duubo, dance-na sameeyo. Sidoo kale waxaa jiro dad talent la imaado, wax jilo, dadka ku qolsiiyo, dadka ku qosolsiiyo. Gabadhan muddo badan ayay ku jirtay aaladda loo yaqaano TikTok. Muuqaaladeeda gadaal u raac, gadaal u raac, muuqaalo badan ayay soo duubtay iyada iyo gabadheeda xitaa. Muuqaalkan hadda caanka ay ku noqotay uguma horeyso. Okay, waxay ahaataba nasiibkeedii iyo calafkeedii ayaa hadda imaaday, waxayna si kedis ah u qabsatay dhammaan indhaha Soomaalida, waxayna u qaadeen jaceyl xad dhaaf ah, waxayna u muujiyeen farxad. Koraa loo qaaday, waa la buunbuuniyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalidu waa attentionka dadka jecel mar walba, waxayna rabaan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba markaa ku dhahayo Soomaalidu waa dadka attentionka jecel, waa marxaladan oo kale hadda taagan. Gabadhan markeedii hore waxay ku jirtay TikTok, muddo badan ayay ku jirtay, muuqaalo badanna waa ay soo gudbin jirtay. Maxaa markaa loo heli waayey dadka maanta ka faa'iidaysanayo magaca ay gabadhan leedahay? Hadda fiiri, isbitaalada, kuwa ganacsatada, dukaamada waaweyn ayaa u tartamayo in gabadhan maanta ay muuqaal ka duubaan. Waxaa loo sameynayaa farxad ayada aanan filaynin. TikTokeeda waxaa lagu soo bandhigayaa meelo cajiib ah iyo waxyaabo cajiib ah ayada loo sameynayo. Haddaba sirta ku duugan oo intaasoo dhan dadkan ay u sameynayaan maxay tahay? Ganacsigooda inuu sare gaaro. Markii hore ee TikToka ay ku jirtay, maxaa gabadhan saasoo dhan loogu samey waayo? Hadda dabcan fiiri, caqligaaga ka xisaabtan. Meeshaa waxaa ku jirto sir yar oo ganacsatada bis yaqaano. Og dadka markay baranayaan business ama ganacsi, waa waxyaabaha la baro, yacni qayb ayay ka tahay saan oo kale. Dadka attentionkooda ama attentionka meesha uu jiro inay ka faa'iidaystaan qayb ayay ka tahay dhacdadan hadda dhacday oo kale. Marka dadka isbitaalada waaweyn iyo ganacsatada iyo kuwa maqaaxleyda dhammaan waxay tartan ula jiraan gabadhan in ay muuqaalka duwan xayeysiin ay u sameeyaan ayada iyo gabadheeda. Isbitaallo badan ayaa tartan ugu jiro iyo ku hardamayo. Marka meeshaa sirta ku duuganaa waxay tahay ayaga inay ka faa'iidaystaan gabadhan magaceeda. Hamoodin gabadhan asxaan loo sameynayo oo ayaga ay u kala kicinayaan, Ilaahay dartiisa ay wax u siinayaan. No way, taa ma jirto. Gabadhan magaceeda la rabaa in laga faa'iidaysto, dadkana ay maxaa la ugu faa'iidaystaan. Attentionka hadda ayadaa haysato oo waa la daawanayaa, dad badan ayaa jeclaysanayo muuqaalkeeda, like saarayo, love saarayo oo raadinaya. Marka saa darteeda ayada si ay ugu faa'iidaystaan magaceeda ay sidaa u sameynayaan. Ee hamoodin gabadhan masaakiinta ah ee boqoradda ah in ayada asxaan loo sameynayo. Soomaalida waa ay isku danaysataa. Markii adiga dhulka aad jiiftidna waxaa waaya qof ku daryeelo ma arkaysid, laakiin markaa madaxaaga kor uu usoo qaadmo dad badan ayaa gacan kuu soo taagaya. Taa waa xaqiiq. Laakiin markaa garab istaag iyo hiil iyo walaal aa u baahan tahay heli maysid abaa, laakiin markaa kala kacdid gacmo badan ayaa ku horsanaya oo garab ku weydiisanaya. Dabcan muuqaaladeeda hore markay soo gelin jirtay maxaa loo heli waayey in saan loo kaco looga faa'iidaysto?
Kuwa hadda oo u ordaayo, xaflad u sameynayo, gaari qurux badan oo $20,000 joog kusoo qaadayo, ubaxyo qoorta u suraayo, lama filaan u sameynayo, dadka maxaa loo heli waaye? No, dadka xilligaa uma baahneen, waa fiirinayeen, show waa ka soconayeen, uma baahneen. Laakiin hadda waa ay u baahan yihiin oo waxay ka dhex arkeen dantooda. Marka sidaa darteeda Soomaalida waa danaystayaal, waxayna hadda ka faa'iidaysanayaan ama ay ku danaysanayaan magaca yar ee gabadhan hadda ay yeeshay. Ayadana fariinta aan hawada u marinaya waxay tahay farxaddan oo kediska ah ay ku heshay, fursaddan kediska ah ay ku heshay, inay ka faa'iidaysato, maxaa la lahay, caqligeedana ay maamusho. Dabcan waxaa jiro dad badan oo horay saan oo kale si lama filaan ah indhaha Soomaalida ay soo jiiteen, aadna loo hadalhayay. Qaarkoodna waa ay ka faa'iidaysteen, qaarka kalena waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa jiro dad badan oo noocan oo kale ahaa oo hal mar bul u dhahday, u kala kacday oo haddana ka faa'iidaysan waaye. Marka idan waxaan rajeynayaa ama aan leeyahay, fursaddan ka faa'iidayso. Occasione non perdere ayay Talyaani ku maahmaahdaa. Fursaddan hadda kusoo martay, dib dambe inay kusoo marto lagama yaabo. Muuqaalkiina intaasaa kusoo koobeynaa. Waadna aragtay sirta ku duugneed, maxaa la lahayay, gabadhaa yar kala kicitaanka ay kacday iyo sida attentionka ay u heshay. Marka dadkaasna waxay ka faa'iidaysanayaan gabadhan attentionkeeda oo ganacsigooda ama waxyaabaha kale ay hayaan si ay dadka u gaarsiiyaan, loogu imaado, client fiican ama customer ay u helaan. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysa halkan aad soo booqatay, waxaa kaa codsanaya in subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furto. Hadda ogow, gambaleelka haddaa furto, mar walba waxaa noqonaysaa qofkii ugu horreeyay muuqaaladeena daawada arka. Macluumaad walba halkaan soo gelinayno waxaa nasiib u yeelanaysaa ama noqonaysaa qofkii ugu horreeyay arka ee daawada. Goormee waahe? Waa markaa subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furto, muuqaalkana like saar si meel dheer u gaaro, dad badanna ay u arkaan sirtaan yar. Ganacsato badan ayaa jiro aanan ogeynin, weliba ganacsado waaweyn ayaanan ogeyn sirtaan. Si ay u ogaadaan, fadlan like saar oo xaasid ha noqonin, una share gareey. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaaladeena xiga.